Hepatitis B muxuu tallaalkani ka difaacayaa? Muxuu tallaalkani kaa difaacayaa? Tallaalkani wuxuu kaa difaacayaa caabuqa cagaarshowga ama hepatitis B. Waa xanuun ama caabuq ku dhaca beerka oo ka dhasha virus. Ilaa 10kii qof mid ka mid ah viruska uu ku dhaco wuxuu horseedayaa xanuunka cagaarshowga ama beer xanuunka, chronic infection, ama xanuunka cagaarshowga ee muddada badan daba dheeraada. Waxa uu keeni karaa kansarka ku dhaca beerka ama dhimasho. Qofka qaangaadhka ah ee qaada cagaarshowga B waxa uu yeelan doonaa caabuq aan tegin ama infection raaga. Cagaarshowga ama hepatitis B-ga, cudurkan beer xanuunka waxa uu ku faafaa dhiigga ama dheecaanka qofka in ay istaabtaan jidhka meel ka mid aha. Cudurkan beer xanuunka waxa uu ku faafaa dhiigga ama dheecaanka qofka qaba xanuunka in istaabtaan jidh kale oo aan lahayn oo nadiif ah, in istaabtaan jidhka meel ka mid ah. Cudurka beer xanuunka waxa uu ku faafaa dhiigga ama dheecaanka qofka qaba xanuunka in istaabtaan jidhka meel ka mid ah qofka aan qabin. Waxaa kale oo uu ku gudbaa xilliga ilmaha la dhalayo, waxaana faafiya xanuunkan in laysla isticmaalo cidigurta, sakiinta, cirbadaha, in laysla isticmaalo cirbadda, sakiinta, cidigurta ama cadayga iyo burushka ilkaha. Sidoo kale in laysla isticmaalo alaabaha aan nadiifta ahayn khatar ayay leedahay, iyo sidoo kale qofka xanuunka qaba oo loo galmoodo iyo wixii la mid ah. Yaa lagula taliyaa in ay tallaalkani qaataan? Tallaalkan waxaa lagu bixiyaa nidaam iyo jadwalka tallaalka caadiga ah, waxaana qaadan kara oo la siiyaa carruurta da'doodu ay tahay 11 ilaa 12 sano jir ah ee dhigta fasalka lixaad, ardayda dhigta fasalka sagaalaad da'doodu tahay 14 ilaa 15 sano jir ah ee aan hadda ka hor tallaalkan qaadan. Qofka wuu qaadan karaa tallaalkan haddii uu khatar ugu jiro xanuunka cagaarshowga ama hepatitis B-ga sababaha la xidhiidho inuu la tacaalayo xaalad caafimaad ama shaqada uu qofku ka shaqaynayo iyada oo la eegayo, ama shaqada uu qofku ka shaqaynayo iyada oo la eegayo iyo wixii la mid aha. Yaanan tallaalkan qaadan karin? Lama qaadan karo tallaalkan haddii qofku uu allergic ama xasaasi tallaal uu qabo ama leeyahay, iyo sidoo kale xaalad caafimaad oo khatar ah haddii ay jirto. Tallaalkan iyo mid la mid ah lagulama talin iyo mid la mid ah laguma talinayo inuu qaato. Inta badan ardaydu tallaalkan way ay qaadan karaan. Maxay yihiin dhibaatooyinka ka dhalan kara tallaalkan? Kow, dhibaatooyinka ka iman kara waa kuwo aan waaweynayn oo wakhti dheer oo wakhti yar ku baabi'i kara, oo ay ka mid yihiin in meesha laga duray. Dhibaatooyinka ka iman kara waa kuwo aan waaweynayn oo wakhti yar ku baabi'i karaa. Dhibaatooyinka ka iman kara waa kuwo aan waaweynayn oo wakhti yar ku baabi'i kara, oo ay ka mid yihiin in meesha laga duray qofka oo casaata ama xanuun laga dareemo, daal iyo madax xanuun, qandho, qadhqadh iyo jidh xanuun, cunto xumo, matag, saxarada oo jilicsanaata, finan ka soo baxa qofka, calool xanuun iyo waxyaabo la mid ah inaad isku aragta ayaa macquula. Haddii aad qabto su'aal dheeri ah ama aad rabto in aad ballan u qabsato tallaalkan, waxaad la xidhiidhi kartaa nambar xarunta caafimaadka 811 ama xarunta caafimaadka ee luuqadaha kala duwan lagugu adeegayo. Wac nambarka 1-833-906-4357. La xidhiidh dhakhtarka qoyska ama xarunta daryeelka caafimaadka ee asaasiga ah.